بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وسليه جل جلاله: يسألونك، waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, can ilahillati, bilaha xaggooda ayay wax kaa weydiinayaan. Ahilla waa jamcu hilaal, hilaal ayaa waxaa lagu jamciyey ahilla. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilahilla, bilaha xaggooday wax kaa weydiinayaan. Yacni su-aashaas waxay ku timid nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa saxaabadu waxay weydiiyeen xigmada yacni bisha abuuristeeda ku jirta, qaabka bisha Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxay yidhaaheen bisha waxaanu arkaynaa markay dhalanayso iyadoo aada u yar oo wax aada maara da'iil u ah ay marka hore dhalan, kabacdi haddana waa soo kobci, waa soo siyaadi ilaa iyada dhan ay weynaato, isxirto oo daa'iro kaamila ay noqoto, wareeg isxiray. Markaa kabacdi haddana waxaa bilaabanaya yidhaaheen inay isdhinto oo nusqaana haddana bilaabanayso, meesheedii dambe ilaa ay uga laabato. Markii ay dhalanaysay bishu siday ahayd ilaa marka dambe ay uga laabato. Marka arrintaas maxay tahay xigmada ku jirta isbedbeddelka bishaa ku dhacaysa, mar ay weynaanayso marna ay yaraanayso? Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii su-aashaa la weydiiyey Ilaaha uga jawaabay oo wuxuu yidhi: qul, ku dheh, hiya, ahilladaas bilahaas, mawaaqiitu, waa waqtiyo loo calaameeyey, jamcu miiqaad, miiqaad mawaaqiid lagu jamciyey, mawaaqiid weeye biluhu, waa waqtiyo loo calaameeyey linnaasi, dadka, iyo walxaji, xajka loo calaameeyey. Waxay calaamo u tahay, yacni dadka calaamay u tahay, waa wax wakti loo sameeyey dadka si ay wakhtiyada ugu gartaan oo wakhtiyada ay ugu fahmaan. Marka su-aashaas waxaa weeye, yacni intii la dhihi lahaa bisha xigmada yaraanta ku jirtaa waa sidaas, markay weynaanayso xigmada ku jirta waa sidaas, jawaabtii waxaa loo gediyey dhinac kale oo waxaa la yidhi bilahan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in wakhtiga lagu ilaashado oo dadku ay wakhtiga ku ilaashadaan. Masalan deymihii markay ku ballameen bilihii, deymihii bishii inay dhammaatay, bishii inay dhalatay inay ku ogaadaan xilligii deynka loo qabtay. Ciddadii oo kale, haweenka ciddadoodii oo kale inay ku ogaadaan. Awqaaddii wakhtigii ramadaanku dhalanayay inay ku ogaadaan. Wakhtigii xajkii, bilihii xajka in la gaaray inay ku ogaadaan. Xigmadaasaa loola jeedaa oo loogu talagalay. Marka waa su-aashii oo loo wareejiyey dhinac kale loo bedelay oo waxay ka mid tahay qaybaha ka mid a cilmiga balaaqada. Maxaa yeelay su-aasha haddii aad aragtid inaysan aada muhim u ahayn, jawaabta waa laga wareejin karaa oo waxaa loo wareejin karaa wixii muhimka ahaa in looga jawaabo oo markii horeba ay ahayd in su-aashu ay ku saabsanaato. Qul, waxaa tidhaa, hiya, ahilladu, mawaaqiitu, waqtiyo la calaameeyey wey, linnaasi waalxaji, dadka iyo xajka ayaa loo calaameeyey. Marka ahilladaas, bilahaas ulajeeddada laga leeyahay waa bilaha yacni la yidhaaho al ashhuru alqamariya, kuwa lagu xisaabtamaayo waa bilaha la yidhaaho al ashhuru alqamariya, waa bilahaas qamariga ah. Ee kuwa miilaadiga ah oo qolooyinkan hadda ay u badan yihiin gaaladu ay isticmaalaan, kuwaasi waxa weeye wax xigmad ah oo ku jira ma lahan, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa uu ictibaariyey oo sharci uu mawaaqiid uga dhigana ma aha. Waa wax ay samaysteen yacni qolooyinkii Yoonaanka ama Giriigga la dhihi jiray ayaa bilaha bilaabay oo sameeyey boqorradii hore oo xataa ka horreeyey, yacni qaarkood waxay ka horreeyeen qabla miilaadi yacni Ciisa, Nebiyullaahi Ciise intuusan dhalan ka hor ayaa qaar ay ka horreeyeen boqorradaas. Iyagaa marka magacyadan dejiyey oo taariikha yacni miilaadiga bilahooda iyagaa magacyada u gediyey. Marka qaar waxaad arki yacni markaad magacyada fiiriso asalkoodu xataa asnaam uu ahaa, yacni waxa miilaadiga wax waqti laga dhigto ma aha. Nidaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jideeyey waa bilahan yacni qamariyada la yidhaaho oo ilaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu wax ku xisaabin jiray ilaa waqtigii saxaabada ilaa yowmina haada, dowladaha qaarna ay wax ku xisaabsadaan. Amaa kuwan miilaadiga la yidhaaho qaarkood waxay magacyo u yihiin boqorro hore oo Giriigoo jiri jiray, qaar waxay magacyo u yihiin asnaam ay caabudi jireen. Masalan bisha Mey oo kale, bishan Mey gabar magaceedu ahaan jiray oo Giriig ah, oo markaa waxaa dhalay nin la dhihi jiray Atlas, oo isaguna Giriigu uu caabudi jiray oo ilaah uu ka dhigi jiray. Ninkii markuu Atlas uu geeriyooday ayuu wuxuu gabadhii uu dhalay yacni magaceedii la dhihi jiray Mey, Meya la dhihi jiray. Gabadhiiyaa marka yacni bishii loogu magac daray si taariikhdeedii ilaa qiyaamaha dadku magaceeda ay u xasuustaan oo magaceeda loo xasuusto. Marka bilahan yacni dadka hadda muslimiintu inta badan maskaxda ka galay oy wax ku kala xisaabanayaan waa afkaar iyo fikirro gaala ay dejisay, intooda badanna boqorradii Giriiga ama asnaam ay caabudi jireen ayay magacyo u yihiin, ama ayaamo ay dhihi jireen ayaamul ghufraan oo maalmihii yacni dembi dhaafka ay dhihi jireen oo asnaamtaa noo dembi dhaafaya ay dhihi jireen. Qaarna magacyo noocaasi u yihiin, qaarna waxay magacyo u yihiin gabdho ay ka dhigan jireen ilaah ay caabudi jireen sida Mey oo kale. Walaysa ma ahaanin albiru wanaagga ma ahaanin bian ta'tul buyuuta guryaha inaad uga timaadaan min duhuurihaa dhabarradooda, min duhuurihaa duhuuri lbuyuut, guryahaas dhinaca dhabarrada inaad uga timaadaan taasi wanaag ma aha. Walaakina albira, walaakin dalbiri waa sidii shalay aanu ku soo qaadanoo kale, mudaafa meesha ka xadfan. Walaakina albira, walaakina dalbiri wanaagga qofka u saaxiibka ah man qofkii weeye qofkaasoo ittaqaa ilaahay ka cabsaday. Ee wa'tul buyuuta guryaha uga imaada min abwaabihaa dhinaca albaabadeeda iga imaada oo dhinaca dhabarrada ha ka soo gelinina. Wattaqu llaaha ilaahayna ka cabsada. Lacallakum waxaad mudan tihiin ilaahay haddaad ka cabsataan tuflixuuna inaad aflaxdaan ood liibaantaan. Adduunya aakhiradiinna waxay ku xidhan tahay yacni falaaxeeda iyo liibaanteeda iyo sacaadadiida in ilaahay aad ka baqdaan subxaanahu wa tacaala. Yacni aayaddan qaybtan dambe oo walaysa albiru bian ta'tu lbuyuuta min duhuurihaa sababaha ay ku soo degtay ayaa waxay ahayd markii islaamka awalkiisii bilowgiisii hore ayaa markii ay soo xajiyaan muslimiinta qaybo ka mida markay xajka ka yimaadaan ayaa guryaha waxay uga iman jireen dhinaca dhabarrada, dhabarkay ka soo geli jireen. Oo masalan haddii gurigu uu yahay guri aqal Soomaali oo kale hadduu yahay ama uu u habaysan yahay sida teendhadoo kale, teendhada gadaalay ka faydayaan, dhinacaas gadaalay ka soo gelayaan, albaabkii loogu talagalay ka soo geli maayaan markay ka yimaadaan dhinaca xajka oo kale. Hadduu yahay guri ka samaysan dhoob oo kale ka samaysanna dhoobaday duleelin jireen, dhinaca dhabarkay ka duleelinayaan si dhabarkay uga soo galaan. Hadduu dhagax yahana jaranjaray qaadan jireen, markaasay dhinaca dhabarka jaranjaro inta soo saartaan ayay kor ka soo boodi jireen oo kor ka soo degi jireen. Marba gurigu noocuu yahay ayay markaas u isticmaali jireen markay dhinaca dhabarrada ay ka soo gelayaan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala marka iyagu waxay u arkaayeen, waxay dhahayeen maadaama nala soo dahiray oo dembigeennii la dhaafay, iriddii hore oo markii aan dembaabi jirnay aanu ka soo geli jirnay hadda ka soo geli maynay, hadda waa nala soo dahiray, maadaama nala soo dahiray oo xajkii aanu ku cusubnahay dhabarradaan ka soo gelaynaa. Sidaasay biri u arki jireen, wanaag inay tahaba oo khayr la siyaadiyo ayay dhinaca u arki jireen. Waa nala dahiray, maadaama nala dahiray biri iyo wanaaggu waxa weeye in guriga albaabka aanaan ka soo gelin oo dhinaca dambe dhabarka aanu ka soo galno. Ilaahay marka taas wuu reebay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi biriga kaas ma aha. Walaysa albiru birigu ma aha bian ta'tuu lbuyuuta min duhuurihaa, guryaha inaad dhinaca dhabarrada uga timaadaan taasi wanaag ma aha. Walaakina albira, walaakina dalbiri wanaagga qofka u saaxiibkaa man qof weeye qofkaasoo ittaqaa ilaahay ka cabsaday. Ee wa'tu lbuyuuta guryaha uga imaada min abwaabihaa dhinaca albaabadeeda uga imaada. Yacni birigu kuma jiro guriga dhabarkiisa inaad ka timaadid dhinaca dhabarka dulduleelisid, laakiin biri wuxuu ku jiraa alla ka cabsiga. Qofkii ilaahay ka cabsada qofkaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii ku taagan, isagaa birigii ku taagan. Wattaqu llaaha ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin haddaad ilaahay ka baqdaan tuflixuuna inaad aflaxdaan ood liibaantaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi jidka ilaahay dhexdiisa alladiina kuwii kula dagaalama, yuqaatiluunakum adinkaba idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu Hana xadgudbinina markaad la dagaalamaysaan oo kuwaas gaalada aad iska celinaysaan, ha ku xadgudbinina. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Waa marxalo ka mid a maraaxishii uu soo maray jihaadka. Jihaadka wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Markii hore oo dadka muslimiintu cadadkoodu ay aada u yaraayeen oo aysan waxba iska difaaci karin, waxaa la amrayey inay iska samraan, oo wax dagaala aysan qaadin, oo cibaadada ay ku mashquulaan oo ay u sabraan cadowga gaalada dhibaatooyinka uga imaanayo. Kabacdi haddana waxaa la tashriiciyey markii lasoo gardaraysto oo gardarro loogu yimaado, dagaal lagu bilaabo, difaac bis inay noqdaan, laakiin iyagoo aysan dagaal gaalada ku bilaabi karin, difaac keliya noqdaan layidhi. Aayadihii marka marxaladaas ka sheekaynayey aayaddanaa ka mid a. Oo aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa marxaladii jihaadka uu soo maray marxalo ka mid a. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay kula dagaalama, aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, kuwa idinla dagaalamaya bis, laakiin gaaladii aan markaa idinla dagaalamaynin markaas dagaal ha ku qaadinina. Kabacdi laakiin waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay qowlka Ilaahay inoo soo socda: waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum, meel kastood ka heshaan gaalada ku laaya layidhi oo ku dila meel kasta ood ku heshaan. Laakiin tan waxay ahayd marxaladii dhexe oo la dhahayay kuwa idinsoo gardarsada kuwaas la dagaalama. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, aladiina kuwii kula dagaalama, yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, hana xadgudbinina. Xadgudbikan laba macnoba culimmadu mufasiriintu way ku macneeyaan. Macno wuxuu yahay laa tactaduu bilbad'i bilqitaal, dagaalka inaad ku bilowdaan waa xadgudub, liannahu marxaladii dhexay ahayd, marxaladaas lama ogolayn inay bilaabaan muslimiintu dagaal, waxay ahayd keliya inay difaac ku jiraan, maadaama hubkooda iyo cadadkoodu uusan markaas muqaawamayn karin cadowga ka soo horjeeda. Taasi waa mid. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin walaa tactaduu waxaa loola jeedaa yacni ha ku xadgudbinina oo inaad samaysaan tamhiil oo kale aad ku samaysaan. Walaa tactaduu bitamhiil, yacni inaad suurad xumaysaan oo kale waa xadgudub, oo meydkii gaalka aad disheen in aad indhaha ka bixisaan, dhegaha ka googoysaan oo kale, maxaa yeele waxyaalaha shareecadu ma ogola, xadgudubkay ka mid tahay. Marka labada macnoba culimmadu ay ku fasiraan xadgudubka labada dhinacba. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Waqtuluuhum, gaalada dila, xaysu meeshii ku dila, saqiftumuuhum aad ka heshaan, bimacnaa wajadtumuuhum, meeshii aad ku aragtaan ku dila. Aayaddana lagu nasakhay marxaladii hore oo la dhahayay waxaad la dagaalistaan waqaatiluu fii sabiili illaah aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, oo markaa aan ku fasirnay dagaal ha ku bilaabinina, xadgudubka waa dagaal in lagu bilaabo. Kabacdi qowlka aayaddana ka daba timid oo Ilaahay ku nasakhay subxaanahu wa tacaala: waqtuluuhum, dila, xaysu meel kasta ku dila gaaladii, saqiftumuuhum aad ka heshaan, wa akhrijuuhum, saara oo gaalada ka bixiya, min xaysu meel ka saara, akhrajuukum iyaguba idinka saaraan, meeshay idinka saareen idinkuna ka saara. Oo meesha maxay tahay? Waa magaalada Maka. Maxaa yeelay magaalada Maka Almukarama way ka saareen dadka muslimiintii, way ku cadaadiyeen, way ku dhibeen. Meeshii marka waxaa la yidhi idinka saareen oy inaad ku cibaadaysataan oo Ilaahay aad ku caabudaan ay idin diideen, halkaas idinkana ka saara oo ka bixiya. Wa ficlanna way dhacday, waa tii nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii magaalada Madiina Almunawara uu hijrooday 8 sano ka bacdi uu nabigu ku soo laabtay calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka isagoo 10,000 oo ciidana wata. Markaasuu magaaladii wakhti kooban uu gacanta uga dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum. Waalfitnatu, fitnada ayaa ashaddu darnaansho badan min alqatli, dilka ka darnaansho badan. Yacni jumladan qaybtan waxay ka hadlay oo aayadda ka mid ah muslimiintii ayaa qaarkood waxay taxaruj ka muujiyeen oo ay ka baqeen, waxay yidhaaheen xaramka miyaan kula dagaalamayna? Soo xaramka kii xushmo mudnaay ma ah, kii la yidhi dhiigii aan lagu daadin soo ma ah. Midda kale waxaa weeye ashhurulxurum, bilihii xurmada lahaa ayaa mararka qaar dagaalka uu ku soo aadi. Afartii ashhurulxurum Haddii bilihii xurmada lahaa aan kula dagaalanno ama xaramkii gudihiisa aan kula dagaalanno, soo markaas ma noqonayso xurumaadkii inaan jebinay, waxyaalihii la xushmeeyey oo Ilaahay uu xushmeeyey inaan ku tumannay soo noqon mayso. Ilaahay marka qaybtan uu uga jawaabay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waalfitnatu, fitnada. Fitnada waxaa loola jeedaa waa fitnada diineed oo kufri diinta lagu fidneeyo, kufriga gaalnimada oo iyagu ay hayaan oo dadkii diinta ay ka fidnaynayaan ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka aad xaramka wax ku dilaysaan ama ashhurulxurum aad wax ku dilaysaan waxaa ka daran haddii nimankan laga aamuso oo la yidhaha xaramkii ku nool yihiin magaalada Maka yaan lagu weerarin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya fitnadii inay faafto, kufrigii in la daayo, kufrigii inuu adduunku sidaas ugu faafo, taasaa dhalanaysa. Maxaa yeelay dilku wuxuu ku kooban yahay shakhsiga la dilayo kaliya, laakiin fitnadan waa arrin caqiide ah oo sii faafaysa wey, oo waddamada kale halis waa inay kusii faafto. Waa jaraasiim iyo jermis yacni faafayo waayo. Saas awgeed waxaa laleeyahay dilka laakiin hal qof uu ku kooban yahay, shakhsiyaadka la dilaayuu ku kooban yahay. Waalfitnatu, fitnada ay wadaan oo fitnada diinta oo gaalnimada ah ayaa ashaddu ka darnaasho badan min alqatli, dilka iyaga xaramka loogu geysanayo ama ashhurulxurum loogu geysanayo. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalaminina gaaladii, cinda almasjidi alxaraam, masjidulxaraam agtiisa ha kula dagaalaminina, cinda almasjid, masjidka agtiisa ha kula dagaalaminina, masjidkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey, waa masaajidka ku yaala magaalada Maka Almukaram, masjidulxaraam oo kacbadu ay gudihiisa ku taallo, masjidkaas ha kula dagaalaminina xataa intii yuqaatiluukum ay idinkula dagaalamaan fiihi fi lmasjid, masaajidka gudihiisa ilaa idinkula dagaalamaan. Yacni xaramka unbaa loola jeedaa, masjidulxaraam waxaa loola jeedaa jamiicu alxaram oo dhan, xaramka oo dhan ha kula dagaalaminina loola jeedaa ilaa iyagu xaramka ay idinkula dagaalamaan. Fa in qaataluukum, haddii ay idinla dagaalamaan oo xaramkii gudihiisa ay idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, dila, ilaa iyagaa xurumaadkii iyagaas ku tuntay, fitnada ay wadaanana ka daran xaramka xushmadiisa in la ilaaliyo. Kadaalika sidaas oo ah min alqatli waalikhraaj, in la dilo oo xaramka gudihiisa hadday iyaguba dadkii ku laynayaan lagu laayo, ikhraajka oo wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum ah, oo in laga saaro magaalada Maka ah la laayo oo xaramka lagu laayo ah, jazaau lkaafiriin, kaafiriinta abaalmarintooda waa sidaas welilah, in la laayo oo laga saaro meeshii iyaguba dadka mu'miniinta ay ka saareen, waa sidaas abaalkooda. Fa in intahow, hadday joogsadaan oo ay ka joogsadaan, yacni waxa lagu laynayo waa min alfitna, fitnada hadday ka joogsadaan, waa fitnadii kufriga ahayd wey, kufrigii fitnada dadka ay ku hayeen oo gaalnimadii ah hadday ka joogsadaan, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun way alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan, oo wixii hore Ilaahay waa ka saamixi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele iyaga waxa lagu haysto waa kufrigaas bis, kufrigaasaa lagu hayaa. Kufriga hadday ka toobad keenaan oo ay soo laabtaan oo islaamnimada ay soo galaan, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, albaabku waa furan yahay. Waqaatiluuhum, la dagaalama. Marka aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqaatiluuhum wuxuu inoogu sheegi yacni asbaabu alqitaal, asbaab qitaali alkufaar, sababaha loola dagaalamayo gaaladu maxay yihiin, sababada gaalaha looga dagaalamayo maxay tahay, asbaabtaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Wuxuu leeyahay waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, xataa laa takuuna si aysan u dhicin, fitnatun wax fitnaa aysan u dhicin. Takuunada taaman ka dhigno, bimacnaa tuujad ama bimacnaa taxsul, xataa laa takuuna si aysan u dhicin fitnatun wax fitna ah. Oo maxay tahay fitnadaas? Yacni kufriga si loo joojiyo. Yacni asbaabta loola dagaalamayo gaalada waxaa ka mid a in kufrigaas la zuuliyo, fitnada ay wadaan in la zuuliyo oo kufriga ah. Wayakuuna diinu, diinkuna lilaahi, Ilaahay uu ahaado. Sababka labaadoo loola dagaalamayo waxaa weeye diinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday tahay loogu dhaqmo, diintu siday tahay in loogu dhaqmo Oo Ilaahay diinka iskale, allihii diinka iskalahay laga dambeeyo. Labadaas sabab wey waxa loola dagaalamayo. Asbaabta marka loogula dagaalamayo hadday iska daayaan, fa in intahow, hadday ka joogsadaan oy ka reebtoonaadaan sababka dagaalka keenay oo fidnada iyo kufriga waxaa hadday joojiyaan, falaa cudwaana ay falaa ictidaa'a, xadgudub markaa ma ahaanin ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta mooye kuwo kaloo markaas lagu xadgudbaayo daalimkii bisaa la raadsanaa. Markaas haddii kuwan ay soo laabtaan oo ay toobad keenaan, kuwii daalimiinta bisaa la raadsan. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Aayaddana Ilahay wuxuu inooga hadlay subxaanahu watacaala, yacnii bilihii xushmada lahaa ayaa Ilaahay ka jawaabay, maadaama muslimiinta qaar ay ka baqayaan ay leeyihiin bilihii xushmada lahaa dhexdooda miyaan gaalo la dagaalamayna oo maxaramkii gudihiisaan haddana kula dagaalamayna. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ashahru bisha, shahrigaasoo alxaraamu la xushmeeyey, muqaabalun waxaa la qaabishiina bishahri bisha shahrigaasoo alxaraami ee la xushmeeyey. Bishan xushmada leh waxay jawaab u tahay bishii xushmada leh iyadaa la dagaalamay, iyagaa bilaabay dagaalka oo bilihii xushmada lahay dhib geystay. Taasi marka waa jawaab looga jawaabayo yacni bishii xushmada lahayd oo iyaguba ay dhib geysteen. Ashahru alxaraam yacni muqaabal bishahri alxaraam. Waalxurumaatu waxyaalaha la xushmeeyo qisaas wey, waa laysaga qisaasa waxyaalaha la xushmeeyo. Yacni qisaas waxaa loola jeedaa xurumaadkii hadday iyaguba qarariyeen oo xaramkii Ilaahay ay dadkii ka saareen oo ay kula dagaalamayaan mu'miniintii oo bilihii xushmada iyagu ay xushmeeyiin, iyagana waa laga aarsan. Qisaas waa bimacnaa aarasho camal wey. Waalxurumaatu waxyaalaha la xushmeeyey qisaasun wey, waa iska aarsi wey. Bishii la xushmeeyey iyagaa dadkii dilaya, xaramkii iyagaa dadkii kula dagaalamaya. Marka idinkuna kula dagaalama wey, maadaama wax dembiya taasi korkiina kama saara. Faman ictadaa qofkii xadgudbay calaykum korkiinna ku xadgudbay, factaduu calayhi shaksigaa isagana ku xadgudba, bimithli maa iladii kii wax la mid ah ugu xadgudba, ictadaa shaksigaas uu xadgudbay calaykum dushiinna uu ugu xadgudbay. Qofkii xadgudub idinku sameeya sidii idinkuna ugu xadgudba. Marka waxaa weye tan waxaa la yidhaha waa mushaakala, waa nooc balaaqada ka mid ah mushaakala la yidhaahaa. Mushaakala yacni waxaa loola jeedaa ereygan erey ku lafdi ah oo ku xuruuf ah haddii hore loo soo sheegay isagoo macnahii la soo sheegay aan loola jeedin ayaa xuruuftii laysku munaasabaynaa bis, xuruuftii laysku munaasabaynaa, laakiin macnihii waa kala duwan yahay. Hadda waxaa la yidhi faman ictadaa calaykum qofkii idinku xadgudba factaduu calayhi ku xadgudba. Dee gaalada dhinacooda waxa ka socda waa xadgudub, waa sax, laakiin haddii muslimiinta ay u jawaabaan xadgudub miyaa jawaabtaas? Xadgudub ma aha. Maca daalika waxaa laga cabiray factaduu calayhi la yidhi, factaduu calayhi ku xadgudbaa la yidhi. Waa min baabi almushaakala, lafdigaas ficilkaasaa loo munaasabay mooye, koodu waxa weeye waa qitaal fii sabiili illah, xadgudub ma aha, waa ajir, waa khayr, waa fulin amar Ilaahay ay fulinayaan ee xadgudub ma aha. Marka waxaa la yidhaha waa min baabi almushaakala, min baabi almushaakala wey. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi ku xadgudba bimithli maa iladii kii wax la mid ah ugu xadgudba ictadaa calaykum korkiinna uu ugu xadgudbay. Wattaqu llaaha ilaahayna ka cabsada, oo dagaalka dhexdiisa naftiisa Ilaahay uga cabsada oo waxyaalo xadguduba dagaalka dhexdiisa ha ku samaynina. Waclamuu ogaada anna allaha Ilaahay maca almuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanayuu la jiraa. Dagaalka naftiisa aayadihii dagaalka Ilaahay wuxuu dhexdooda ku celcelinaa wattaqu llaah, wattaqu llaah, aayadihii dagaalka dhexdooda ku celcelina. Sababtu maxay tahay? Dagaalka dadka muslimiinta ah waxa ugu weyn oo guusha Ilaahay uu ku siinayo waa taqwada, waa ilaalinta xuduudda iyo shareecada la ilaalinayo xuduuddeeda. Amaa haddii dagaalkii uu iska noqdo wax iska furan oo dadkii dagaalamayey oo gaalada la dagaalamayey aysan xuduuddii shareecada ilaalinaynin, oo iyagii maaragtaahay ay samaynayaan waxyaalihii muxaramaadka ah dhammaan ay samaynayaan, oo dadkii ay dhacayaan, oo dadkii muslimiinta ay dilayaan, oo wax walba muxaramaada ay ku tallaabsanayaan, kaasi ma noqonayo dagaalkii Ilaahay ammaanay subxaanahu watacaala, noqon maayo. Saas awgeed mar walbaba Ilaahay wuxuu ku celceliyaa aayadaha dagaalka marka la sheego wattaqullah ayaa u badan, taqwada inuu Ilaahay dardaarmo. Waclamuu ogaada ana allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah ayuu Ilaahay la jiraa. Wa anfiquu bixiya fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay dhexdiisa wax ku bixiya. Aayaddan yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay aayadihii ka sheekaynayey dagaalka oo jihaadka ka hadlayey ayuu aayaddan Ilaahay daba dhigay. Sababta loo daba dhigay waxaa weye maadaama dagaalkii Ilaahay uu ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu inoo sheegay dagaalka jihaadku inuusan socon karin ilaa bilinfaaqi waalmaal. Maal maana wax kale kuma socon karo dagaalka. Markii nafta uu dhiibay qofka muuminku, haddana waxaa la rabaa inuu maalkii dhiibo. Ilahay wuxuu yidhi wa anfiquu bixiya fii sabiilillahi, jidka Ilaahay wax ku bixiya. Maxaa yeelay dagaalku wuxuu u baahan yahay waxyaalahu ku soconayo, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah infaaq. Walaa tulquu, hana ridinina, biaydiikum gacmihiinna, ila tahlukati, halaagha ku ridinina. Yacni gacmihiinna halaagha ku ridinina maxay tahay? Maxaa loo daba dhigay wa anfiquu fii sabiili illah? Wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Yacni waxaa loo daba dhigay waxa weeye haddii jidka Ilaahay wax lagu bixin waayo, macnaheedu wuxuu noqonaa dagaalkii inuu joogsado, jihaadkii inuu joogsaday noqon. Haddii marka dagaalkii uu joogsado oo jidka Ilaahay aan loo oggolayn in wax lagu bixiyo, waxaa imanaya dadka muslimiinta in la laayo oo gaaladii ay laayaan. Taasi marka waxay sabab u noqonee muslimiintu inay gacmahoodii ku shaqaysteen in iyaga la dilo, la halaago, in la halaago inay iyagu sabab u noqdeen. Lidaalika saas awgeedaa Ilaahay u daba dhigay wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Waa ta'kiidun lilinfaaqi fii sabiili illah. Waxaa lagu adkaynaa jumladan nafaqaynta jidka Ilaahay wax lagu bixiyo. Haddaan jidka Ilaahay wax lagu bixin, waxaa imaanaya dayaac, dadka muslimiinta in la laayo oo la baabi'iyo ayaa imaanaya. Aayadda marka sababtaasay ku soo degtay, laakiin yacni cibradu waa uun cumuumka lafdiga. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta aayaddu markaas ay ku soo degtay ama asbaabta ay ka soo hadlayso la fiirin maayee, cumuumka lafdigaa la fiirin. Oo waxaa kaloo aayadda ku jira nahyi qofku inuu naftiisa khatar geliyo, oo naftiisa inuu ama dilo ama naftiisa waxyaalo sabab ugu noqonayo, oo in naftiisa la dhibaateeyo sabab ugu noqonayo, oo haddana islaamku uusan ogolayn inuu naftiisii uu ku rido, taasina aayadda waa soo geli. Wa axsinuu, ixsaan sameeya, oo infaaqaas yacnii aad samaynaysaan waa qeyb ixsaanka ka mida oo jidka Ilaahay aad wax ku bixinaysaan. Maxaa yeelay in Allaha Ilahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta oo ixsaanka sameeya oo wax sadaqaysta oo jidka Ilahay wax ku bixiya, Ilahay waa jecel yahay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.